Dhaqaale aruurintii abid ugu ballaarneyd ee ay jaaliyadda Ohio samayso ayay xalay u samaysay dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo. Kulan aad looga soo shaqeeyey oo ay kasoo qayb galeen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada, culimmada, siyaasiyiinta iyo hogaanka jaaliyadda oo ay ugu horeeyeen ayaa xalay lagu qabtay Columbus. Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, ugaaska beesha Sade oo Soomaaliya uga yimid in kulankan dhaqaale aruurinta ah uu goobjoog ka ahaado, ayaa si weyn uga sheekeeyey xaaladda Soomaaliya iyo kulamo uu la qaatay dowladda Soomaaliya, isaga oo kala hadlay dib u dhiska buundooyinka, taasoo ay madaxda dowladdu ballan qaadeen inay u istaagi doonaan dhankooda. Dhanka kale, ugaaska ayaa reer Ohio u duceeyey kuna tilmaamay dad wanaagga jecel. Guddiga howsha dib u dhiska buundooyinkan Maraykanka ka waday ayaa xalay ka sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen iyo halkii ay joogeen, ayaga oo dadkii kasoo qayb galay ka codsaday in kulankani uu noqdo dhiig shubis oo ay kala jeedeen in hantidooda ay u huraan badbaadinta nolosha iyo hantida dadka reer Gedo oo la daalaadhacaya dhibaatada ka dhalatay maqnaanta buundooyinka go'ay. In ka badan 865,000 oo dollar ayaa xalay dadkii kulankaasi kasoo qayb galay ay ugu deeqeen buundooyinka Gedo, taas oo noqotay taariikh ay dhigeen Soomaalida Ohio. Ugaas Maxamed iyo guddiga qabanqaabada ayaa uga mahad celiyey sida soomaalinimada leh ay Soomaalida Ohio ugu istaageen walaalahooda reer Gedo. Culimmadii kulankan kasoo qayb galay ayaa dadka hantidooda ugu deeqay walaalahood ugu duceeyey halkii ay kasoo bixiyeen meel ka wanaagsan, waxaana ay ka codsadeen ummadda Soomaaliyeed inaan indhaha laga qabsan dhisidda buundooyinka oo loogu istaago sida ay ugu istaageen reer Ohio oo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, caawa madashan mar labaad loo madlanaa isugu yimid, caawa taariikhdu ay tahay 17-ka bisha shanaad sanadka 2025-ta. Waanu idinkaga mahadnaqaynaa safarka aad noogu imaadeen iyo sidaad noo soo ajiibteen. Wahagaag, toos baanu u gudagalaynaa barnaamijkeena insha Allah, annagoo waqtiga idiin beeqaaminayno. Haatan waxaan u yeerahayaa Sheekh Samatar Sheekh Maxamuud si uu aayadaha Qur-aanka inoogu furfuro, maadaama aynu nahay dad Islaam ah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله، الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا، ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Rabbina subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadka ibni aadamka waxyaabaha isugu yimaadaan khayr kuma jiro ilaa saddex arrimood mooyeen. Saddexdaa arrimood saddexdaba marka aan fiirino caawa meeshan waan u fadhinaa. Ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waa midda koobaad ee waxaynu caawa meeshan isugu nimid waa maslaxo caam ah inaynu waxa weeye aan wax ku bixinno, waa sadaqo. Waa midda labaad eh waa islaax bayna annaas, dadkaas walaalaha oo muslimiinta ah oo Soomaaliyeed waxa loo qabanayo islaax weeye, wixii hallaabay la hagaajinayo.
Waxaan rabaa akhyaaray reer Ohio, waxay tiri Soomaali fuliga oo qofka la yidhaah yaan lagaaga darin buu waxaa nabar ku yaraystaa.
Caawa inaan hadalkayga yaraysta ma rabo, sababtoo aan lagaaga darin isma lihi. Reer Ohio waxaan ka rabnaa caawa si Soomaalinimo leh, islaamnimo leh, ehelnimo leh, waalidnimo leh, xidigtinimo iyo xigaalanimo leh inay gacanta u furaan. Waad garan kartaan dhibaatada iyo xajmiga ay leedahay qof ay ka burburtay waddadii uu u marahayey irsaaqadda uu cunahayo, isbitaalka, waxbarashada, wax kasta oo nolosha ku saabsan biniaadanka. Waxaad dareemi karaa xaqiiqdii, af waa laga sheegi karaa, laakiin waxaad dareemi karaa qof ay ku dhacdo keli ah. Si aad ogtihiin, dadkaas dhibaataysan waa dad Soomaaliyeed, waa hooyooyin, aabbayaal, intaan oo kale la mid ah. Adigu caawis dhig positionka ay joogaan.
Awalan nala soo dhaweeyey ogaaskanaga, karaamaynoo tahayna annaguna soo dhaweyno. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa intii ajiibtay casuumitaankaan u fidinay, garab istaagga iyo hiilada iyo waanada iyo dhiirigelintana na siisay inaan u istaagno walaalaha iyaga dhibaataysan kuna dhibaataysan buundooyinkii ka burbureen gobolka Gedo. Waxaan rabnaa caawita in kugu wacnayna inaad naga garab siisaan, naguna caawisaan. Dhammaan ugaaska iyo guddoomiyaha walaalkay Nuur ma way ka hadleen hadafka iyo meesha waxaan caawa u joogno. Waxaan rabaa guddiga halkan garbahayga taagan, waa guddigii u soo huray, wakhti badanna soo geliyey, juhdi badanna soo geliyey inay wax ka bedelaan arrinta ka jirta gobolka Gedo oo buundooyinka saabsan. Waxaa jira arrin aan idiin soo bandhigi doono oo PowerPoint ah oo presentation ah, aan idinkuu soo bandhigi doonana waxa ay guddiga soo qabteen, meesha ay aadi doonaan.
Waan maqnaa, laakiin dadkii shaqada xooggeedii qabtay dadkaanay ahaayeen. Bal hal mar ha loo sacbiyo. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba shaqada aad soo qabateen xooggeeda inteedii badnayd oo caawa gebagabadeedii aan u fadhino, natiijadeedana aan sugayno caawa inay noqoto mid meel weyn gaarta. Magaaladan Ohio waa is ognahay, Columbus Ohio waa isnaqaanaa. Waxaa weeye waa rugta khayraadka. Meeshii dhibaata soo gaartaba Ohio laga soo bilaabaa. Waaheen baa wax laga dhisay, Jigjigaa laga sameeyey, looga aruuriyey, Qardhaa laga aruuriyey, Hiiraan baa laga aruuriyey, Soobbaa loo aruuriyey. Maxaa Geda ka reebay aruuriska? Waxaan u malaynayaa inaad daloolkaas yarka a buuxin doontaan caawa, saan isleeyahay. Waxaa weeye markaan yaraa heesahan aada u dhagaysan jiray, hadda waa duqoobay. Laba hees oo Xasan Aadan Samatar leeyahay waxaa weeye hadduu ogaan lahaa commercial inaan u suubiya.
Uu ka fariisada wadaad ku noqday.
Mid waxaa weeye, ma ogtahay curyaankaba caga looma waayina, kuwa cararayee ladan inay ku cibri qaataan. Kuwa cararayee ladan waa inteenaan meesha fadhida iyo intana lamida. Ilaahay caga uma waayin inta aan socon karin, intaan wax arki karin iyo intaan hadli karin midna, laakiin waa itixaan annaga nagu socdo wey. I hope inaan saas u ognahay. Midda labaadna waxaa weeye oo midda caawa aan halkan ku hayno bay ka turjumaysaa, oo ah hooyo dhaan ka tegay baan gaarsii isleeyahay, aabba dhaxanu haysaan hogu qaad isleeyahay. Micnaheeda waa fahmaysaan baan u malaynaa. Hooyada joogta Baar Dheere daanka ka joogta, ilmaheeda iskoolkoodiina daanka kale ku yaallo, oo rabta inay halkaas uga gudubto, niyaddeeda iyo waxay ku fakarayso waa dareemi
Anigu Seattle baan ka imi, waa markii koowaad aan imaado Ohio. Dadku markay dhahaan Ohio ma imaada iyo last name-kaada ismala, waxaan dhahaa weligii ma tegin. Caawana waxay keenay jacayl aan dadka u qaba maaha, buundooyinka jabe weeye. Waxaan markay ka codsanayaa laba arrin. Arrinta koowaad oo ah shaqaa 2 sano socotay, wax badanna ma suurtagelin. Shaqada ciddii qaban lahayd waa annaga, ama kor fadhi ama hoos fadhi. In 2 sano aan biyo kor fadhina wax dadku ay qaadan karaan ma aha. Seattle anigu markaan kasoo tegay waxaan ku dhahay Ohio dad badan baa degan.
Caawa milyan dollar bay aruurinayaan, inaan soo arkaan rabaa. Marka ama walaal ka soo qaad, ama saaxiib ka soo qaad, ama ehel ka soo qaad, wixii lagaga baahan yahay oo ah in buundadaas waxuun ay ku shaqaysa baa caawa loo baahan yahay.
Waxaan filayaa qof walbo halkan jooga wuu ogyahay dhibaatada ay leedahay buundadaas iyo magacxumada iyo foolxumada community ahaan markii annaga noqoto, khaasatan meelaha kaleba waa dhisnaa. In dadkaygii maanta iyo xaas kor fadhiyo magaalo walba oo wax ka dumaana aan ka tagno, annagu aan wax ku bixinno, runtii annaga ceeb nagu tahay, fadeexad gooniya nagu tahay, waana boog nagu taalla. Waxaan rajaynayaa caawa insha Allahu tacaala inaan qiiroonno. Xaqiiqatan gabdhahaas maalin aniga ii yimaadeen waa qiirooda, wax kalena uma qiiroodin. Waxaa iiga muuqatay dad sincere inay yihiin, dad waxa ay ka shaqaynaya yaqaana inay yihiin, dad aaminsan cause-kan meel walba uu la galay inay yihiin, dad meel walba oo ay la gasho inay la galaan aaminsan yihiin.
Nuur baan markii aad u dhagaysanayay. Buundadu anigu waan aqaanaa Baardheere, waana tegey. Waa laba sabadh weeye. Hadday go'day, go'doon baa dhacaya, go'doonkaa dhacaya, fatahaadaa jira, culays baa jira, doonyo dadkii kala gudbinaya ma jiraan. Waa baahi dhaba oo muuqata weeye. Marka Baardheere horta waxay nooga baahan tahay gurmad degdega. Phase-kii labaad weeye. Dadkii shaqaynayey shaqo fiican oo qayriya bay hayeen, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Inay laba jibbaaraan oo aysan waxba la harin baan ku boorinayaa. Innaga Soomaali inaannu garab istaagno sida beeshan ay u garab istaagto maalin walba qof kastoo Soomaali oo dhiban, oo aynu u ognahay dantooda inay ka gaabiyaan oo danaha Soomaali weyn ay u heelan yihiin.
Gobol barwaaqa ah oo Soomaali ugu barwaaqa badan oo uu maro webi kun iyo maxaa le 41 kilomitir webiga si uu dhex maro gobolkaas, oo beero badan oo xuduuda leh oo canshuurta ka soo gashaa ay ku filan tahay buundooyinkaas maanta dhisi lahayd, inay maanta isku hor fadhiyaan niman yaryar oo ishor fadhiyaan oo midna Xamar laga soo diray, midna Kismaayo laga soo diray, oo carruurtooda iyo reerahoodiina baaba'ayaan, waa nasiib darro. Sidaa daraaddeed timaha dhinaca isugu xiirteen Gedo, hana israaceen, danahoodana ha ka tashadeen. Intaa waxaan raacinayaa, innaga halkaan baynu joognaa, halkaanaan taaganahay. Habeen habeen baa waxaan ku ururinay Hiiraan, ugu ururinay 147,000 oo dollar baan halkaan ku ururinay meeshaan hadda aan fadhino. Waxaan kaloo u ururinay Waaheen oo ay ka dhacay dab ka dhacay, waxaanu u ururinay 86,000 baanu u ururinay. Waxaanu ka qayb qaadanay abaaro waddanka ka dhacay baan waxaan u ururinay lacago badan. Xaq waxaanu u leenahay dadka, anugu Soomaalida waa kala aqaanaa, magaaladan waa deganahay. Waxaad moodaa hal family badanaa inuu meeshan uu joogo. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida in la marti qaado, dadka Soomaalida inay ka qayb qaataan sidii loo dhisi lahaa, waayo nin baa maahmaahay, wuxuu yidhi: "Bawda ragninba hee midba maalin."
Weeyaan, waa run, waa sax. Dadka meesha jooga caawa anaa markhaati ah amaama Allahi caza wajal, culimmaduna waa ogyihiin. Waa dadkii fatahaadii webiyadii Hiiraan u istaagay, waa dadkii qaraxyadii Zoobe u istaagay, waa dadkii suuqaqii naga gubtay Hargeysa iyo Jigjiga u istaagay, waa dadkii abaarihii dalka ka dhacay u istaagay. Buundooyinkeennana inay ka muhiimsan yihiin oy ka miisaan culus yihiin mooye mara kama yara. Sidaa darteed, hal jazaau lixsaan ila alixsaan? Abaal abaal baa lagu gudaa. Qofka ka soo jeeda gobolka Gadana waajib bay ku tahay, qofka kalena abaalkii loo gaday waa inuu gudo oo uu bixiyo. Wa Ilaahina subxaana wa tacaala hayda barakeeyo. Waxaan ku bilaabaynaa marka laba qodob baan rabaa inaan ka horreysiiyo yabooheena caawa. Qodobka koowaad waxa weeyaan, qof walba waxaa isweydiisaa: why are you here tonight? Meeshan maxaad u timid caawa? Meeshan yaa ku keenay caawa? Ma aha inuu saaxiibka ride ku soo siiyey, ma aha adu inaad iska timid, laakiin waxaa ku keenay Alle magaciisu yahay Alxakiim, Alle shay walba meeshiisa dhiga. There is a divine wisdom inaad caawa meeshan timaado. Why? Ilaahay baa ku doortay. You have been chosen by Allah. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wajaahiduu fi llahi xaqa jihaadihi huwa jtabaakum."
Oo xilligaasi furitaankeedii aan ka qayb qaatay baan Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Caawana in dib u dhiskeedii aan u taagnaado aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloon idiin sheegahayaa, magaaladaasi waxaa weeye magaalooyinka Soomaaliya koonfur marka la yidhaahdo magaalooyinka ugu facweyn bay ka mid tahay. Waxay kaloo taariikho ay leedahay magaaladaasi. Haddaad maqasheen webiga Qolo la yidhaahdo webigaa sonkor ay ku shubeen. Waxaa weeye meesha webiga sonkorta loogu shubay waqti fog ma aha, waxaa weeye 1940-kii wey.
Reer Columbus, sida ii muuqata runtii waxaa weeyaan khayrkii iyo muwaafaqadii bay waafaqeen. Waxaana ka muuqata hogaankooda diiniga ah iyo ehlanimada iyo wanaagga iyo xurmada ay u hayaan wixii caawa meeshan ka dhacay. Culummadiina waa ka farxiseen, anigana waad iga farxiseen. Ummaddii Soomaaliyeed oo gudihii Soomaaliyeed oo aan ka imidna dhammaanteed meel alla meelay joogtaba caawa aad baad uga farxiseen. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin nuuriyo. Intaas ka sokow, waxaan ka imid dalkeennii baan ka imid. Socodkaan aan hadda socdo Soomaaliya yaan ka imid, khaasatan waxaan ka soo ambabaxay Jubbaland oo dowlad goboleedyada meelaha ugu waaweyn ka mid ah, khaasatan caasimadda labaad ee gobolka Gedo yaan ka imid. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan soo maray caasimadii Xamar ayaan soo maray. Caasimadii Xamar haddaan soo marayna, ummaddii Soomaaliyeed oo waxgaradka ahaydna waa soo arkay, dowladdii federaalka ahayd oo ay u sarreeyeen madaxdeeda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo intii kaleeto oo weliyey oo baarlamaanka intaba ayagana waa soo arka. Intaas haddaan ka gudbo, ummadda Soomaaliyeed oo reer Columbus ee Maraykanka ee caasimadda reer Columbus, waxaa lagama maarmaan ah dhammaanba waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inay aad iyo aad ay uga fakarayso dalka Soomaaliyeed iyo midnimadiisa iyo wanaaggiisa inay ka fakarhayaan. Inaan kelmad ka idhaahdo waa lagama maarmaan, waana hal kelmad yaan oran doonaa, sababtoo ah caawa waqti badan yaa meeshaan la fadhiyey. Marka ugu horeysa, ummadda Soomaaliyeed waad ogsoon tihiin burburkeedii wakhtiga ay soo qaadatay iyo fariisintii ummadda Soomaaliyeed, sidii ummadda Soomaaliyeed loo heli lahaa dowladnimo taam ah oo fadhida oo amni iyo qarannimo iyo midnimo ummadaba intaba u fadhida. Wixii laga soo maray baad garanaysaan. Maantana waxaad ogsoontihiin, cid kasta oo halka fadhida ku dheeraan mahayo, qaranka Soomaaliyeed maanta waxa uu ku sugan yahay dhinac amni, dhinac dhaqaale, dhinac haddii Ilaahay ka raali noqdo horumarineed, intaba waxa uu ku sugan yahay aad iyo aad baad oga warhaysaan. Ma jeceli marka inaan wakhti badan oo dheer inaan ku qaato dalka Soomaaliyeed. SYL haddii la yidhaahdo, daakhiliyadii haddii la yidhaahdo, wakhtigii burburka ahaa iyo sidii loo gaari lahaa qarannimadii Soomaaliyeed, sidii loo istaajin lahaa, iyo maanta oo la joogo, waxaa weeya waxaad ogsoontihiin laguma soo dhisin qaranka Soomaaliyeed qabiil iyo jifo laguma soo dhisin, waxaa lagu soo dhisa qarannimo Soomaaliyeed baa lagu soo dhisa.
Lacagta caawa meeshaan dadka ay ku deeqeen waa 800,000 weeye. Ha loo sacbi reer waaye. Marka Allah idin barakeeyo, ugaaska idin duceeyey, annagana waa idin duceynaynaa.